Socdaalkan hoggaanka sare xisbulxaakimka talada dalka iyo Kulmiye ay ku marayeen deegaanada Gumburaha, Gumar, Balle Cabane, Saylabari iyo Cunaqabad, iyagoo wufuudani bulshada gobolka Hawd ugu baaqayey inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanadooda ka socota. Waxaana dadka jiidaha ku dhaqanay soo dhoweyn ballaadhan ay u muujiyeen wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo bulshadaasi cabiray dareenkooda xisbinimo.
War Musow hadhaabaa jiroon hoosba loo dayini, waa inaad raga maalka dhaqa midigtaa siisaani, waa inaad carruuraha dayacan dibu jaleecdaani, waa inaad culuunugu dhibtaa hoy cajaayibaani.
Guddoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele iyo xildhibaan Cabdilaahi Cali iyo xildhibaan Ilyaas ayaa si wada jira wafdiga ugu soo dhoweeyey deegaanka degmada Balle Cabane, waxaanay ka warrameen xisbiga Kulmiya iyo taariikhda uu ku leeyahay deegaanadan. Agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta aidiska Cabdi Cali iyo agaasimaha maamulka ee komishanka Cabdikariin Xinif ayaa goobtaa ka jeediyey hadaladii munaasibka ku ahaa. Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka qayb qaataan bulshada ku abtirsata deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaan doonaynaa gobol walba xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waxa weeye inuu lugihiisa ku wada tago. Balle Cabane waa dhab raggii halkan sheegay, waa dhulkii halganka, waa meeshii sarkaalkii ugu horreeyey Xasan Saleebaan uu ku dhinto, Allah raxma, waa meelihii maxaanku dhahday halganka ku suntanaa. Waxaan doonaynaa diiwaangelintoodu inayna mid aad u suntan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa hoga tusaaleeyey hayaanka iyo himilada xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka.
Waxaynu u xoreyna dalka inaynu nolosheenna wanaajinno, dadkeenna midayno, dalka horumarino, caafimaad iyo tacliin iyo beer iyo aqoonba kor u qaadno. Noloshana halganku ma dhammaado. Iminkana waxaynu wadnaa halgankii horumarinta, kama dhib yara kii hore, dhiigun baan daadanayn, laakiin wuu ka hawl badan yahay. Waxaanu tabanoo dhan inaynu qabsanaabaa la rabaa. Hadduu Ilaahay noo gargaaro, cid kale dalkan u dhalan mayso, cid kale dalkan camiri mayso, innagaa u caqliya, innagaa u xooga. Bariya galbeed isutageenna iyo midnimadeenna iyo xooggeenna markaynu isu geyno, dalkeenna waynu hormarinaynaa. Taynu maanta u soconnaa waa taa. Diiwaangelintu taasay sheegaysaa, doorashadu taasay sheegaysaa, qarnimaduna taasay sheegaysaa. Marka bariya galbeed waanu soo marnay, ilaa toban galbeed ilaa toban barisaa shalay ka nimid. Dalka abaartaasa waa isa caama oon baryahan una dhicin. Ilaahay saa raxmaana roobka inoo shubo.
Deegaanka Saylabari ayaa sidoo kale munaasabad ballaadhan lagu qabtay oo lagu soo dhoweynayay wafdiga xisbiga Kulmiye ee deegaankaa booqday, iyadoo bulshada Saylabarina ay madaxdu kala hadleen goob fagaaraha oo ay iskugu soo baxeen, iyagoo dadkii halkaa ka hadlayna soo dhoweeyey socdaalka wafdigan Kulmiye hoggaankiisa sare ay deegaanadan ku marayaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ka hadlay Saylabari ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale deegaanka Cunaqabad ayaa soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo u kuurgelayey xaaladda dadka iyo sida ay diiwaangelinta codbixiyaashu ay uga socoto deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Balle Cabane.